Dhowaanay ahayd markii ay sheegeen guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani inuu burburay wadahadalkii siyaasadeed ee u socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland, arrintaasi oo ku aadanayd khilaafka siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray gudaha Somaliland. Intaasi kadib waxaa iyaguna hadlay xubnaha guddiga iskood isku xilqaamay ee dhexdhexaadinta ka dhex waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland. Guddigaasi nabadaynta oo iskugu jiray culimaaudiin iyo madax dhaqmeed ayaa waxa ay sheegeen in geedi socodka wadahadalladaasi ay ku ogaayeen inay sii hogaamiyaan gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddaba maanta gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu ka hadlay geedi socodkaasi wadahadallada.
Salaadiintu hadalkaa ay yidhaahdeen cid baanu u dhexaynay, ciddaanu u dhexaynayna waxay ahayd madaxweynaha iyo xisbigii xukuumadda uu hogaaminayo iyo axsaabtii mucaaradka ahayd. Wixii aanu ku dhex joognayna waanu ku celinay jawaabtoodii, iyaguna way sheegeen. Ismaanu lahayn war danbaa laydinka sugayaa, laakiin haddiiba ay ka fursan weydo su-aasha aadna weydiiseen, runtii waxaanu ku dadaalnay in laysu soo dhoweeyo oo tenshankii kacsanaa aad loo dejiyo, layskuna soo dhoweeyo dhinacyadii markaa aynu odhan karaynay waa dadka stakeholderska ahaa ama dani ka dhexaysay. Tallaabooyin fiican oo runtii markii hore la qaaday way jireen. Waxaanu ku guulaysanay inaanu soo hor fadhiisinno, waxaanu ku guulaysanay in la sii daayo maxaabiistii siyaasadeeda xidhnayd, iyagana in la sii daayo baanu ku guulaysanay. Laakiin nasiib darro, markii u dambaysay waxaa la istaagay laba daraf oo aad u yar kala fog. Labadaa daraf oo ahaa runtii qolada axsaabta mucaaradka ah oo markii hore aanu ka codsannay inay si toosa iyagu wada hadlaan, way ka cudur daarteen, waxayna sheegeen inaanay diyaar u ahayn maadaama ay muddo badan soo wada hadlayeen inay iyagu toos foolka fool u wada hadlaan, ay u baahan yihiin mediation iyo in loo dhexeeyo. Xaggii xukuumaddana madaxweynihii arrintaa iyasna way ku yar adkaatay. Wuxuu nagu yidhi isaguna waxa weeye arrintaa iyada ah xagga sharcigan ka taagnahay. Marka qoladii maxaa dhahday mucaaradka ahayd waxay noo keeneen dacwadoodii qoraala, waxayna sheegeen inay kalsoonidii nagu wareejiyeen, laakiin madaxweynuhu arrintaa wuu ka cudur daarto, wuxuu sheegay in uu arrintaa iyada ah sharciga ka marayo. Halkaa markii ay soo gaadhay aanu aragnay inaanan wejigii isu soo dhoweyn karayna, qolo walba waxaanu ku celinay uun inaanaan annaga laftigayaguna ku dhex dhimanin, iyaga laftigoodana aanaan isku dilin, aanu hawshii markaa annagu xoogaa dib uga guranno, aniga iyo gudoomiyihii golaha guurtidu. Intaasay ahayd, wax kaloo dhibaatina ma jirin. Markii aanu arrinta ka hadalnayna oo u sheegnay qolo walbana, iyaguna saxaafadday la hadleen. Garba maanu qaadin. Gartu markaad qaadde ee aad labada xukun riddo ee xukunkaaga cididaaldaa la yidhahdo, ciddaas way khaldan tahay. Laakiin intaa aan kuu sheegay baa hadalku koobaya. Waad mahadsantahay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.